Xukuumadda waxaannu leenahay ciidankaaga soo celi, nabadda ka shaqee, caburinta jooji. Saaka qabaalladaad geysay xal ma keenayaane, xabadunbay wadaan. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa hadday nabadi jirto, nabadda waannu la shaqaynaynaa. Dawladdu waa dawladdaydii. Haddii nabaddaasi laysku soo dhaafo, annaguna nabad ka shaqayn mayno.
Meydkii horaa noo yaalla, dhaawac ayagii iminka la sidayna waa kaa iminku go'ay, waa nala laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha iyagii baa nalagu laayay. Ilaa dawladdii Muuse Biixi baanu waar naga qabta oo 10 jeerna la khiyaameeyey oy kala dusayaan. Tana laysay waa dawladda.
Dhiiladaa maanta taaganee meydkayga aynu kor taagannahay iyayna ka sii badan. Annagu haddaannu nahay dhallinyaradii Raaga Bar iyo deegaanka Hargeysaba, waxaannu diyaar u nahay deegaankayga inaannu difaacanno, midh hadduu naga hadhayo midh.
Agabar waxa weeyaan halkii SNMtu ka filantay ee laga bilaabay, waa halkii goblanka agoomaha, halkii weeyaan ku suntaray. Maantana wataa meydkayagii wadhan yahay.
Kumaanaan haysan xukuumadda wixii barasaasa sharci ay u waddo, waxaannu ku haysanay sharci darro. Intaasoo jeer baannu barinay. Golaha wasiirradu waa makhraatiyaal, barasaabka gobolku waa ogaa inta jeeree dacwad laga geeyey. Isagii baa maanta xukuumaddii ka soo horreeyey. Waa nasiib darro in Bookh maanta tooggiisa ugu taliyo togoogtiisa tolkii. Waxaan u taaganahay maanta waxa weye warkaa dhiilada leh ee deegaankaygii lagu soo duulay ee ay ku soo duushay xukuumadda iyo ganacsatada wada socota. Waxaan halkan ka leeyahay maanta in badan baa Raaga Barcawdeen, miidiyaha warmariyeen. 8 sanay shirkaddaasi sharci darre ku qodanaysay. Miyaa la arkay 8 sanno shirkad baadhis ku jirta? 8 sanay baadhis ku jirtay. Iminkiyo haatan dadka deegaanku intay ka dacwanayeen, mudane madaxweyne waa ogaayeen, mudane golaha wasiirayaashu waa ogeydeen, dhagaha laga furaystay. Furaysashadii maantu waxay keentay in shacabkayagii la laayo oo loo laayo tarab tarab. Iminka waxaa dhintay wiilkii labaadoo dhaawac dhintay, cusbitaalka Hargeysa ku dhaawac dhintay. Waxaannu leenahay haddaannu nahay shacabka Raaga Bar, meel walba aad joogtaan dunida dacalladeenna, dadkeennii waa lagu soo duulay, duulaan baa lagu yahay qaawan. Saaka salaaddii subax baa la miray, waxaa dhimantay helyeeye Raaga Bara. Kumaanaan haysan xukuumadda wixii barasaasa sharci ay u waddo, waxaannu ku haysanay sharci darro. Intaasoo jeer baannu barinay. Golaha wasiirradu waa makhraatiyaal, barasaabka gobolku waa ogaa inta jeeree dacwad laga geeyey. Isagii baa maanta xukuumaddii ka soo horreeyey. Waa nasiib darro in Bookh maanta tooggiisa ugu taliyo togoogtiisa tolkii. Xukuumadda mid baan leeyahay, waxaan leeyahay baaqiga bardaqbateeya. Intii meydka aynu ku dur xalku ku gaadhi lahayn, intaan dhimasha dhicin ayaynu xal gaadhi lahayne. Walaalayaal, sidaa wada og tihiin, dhiiladaa maanta taaganee meydkayga aynu kor taagannahay iyayna ka sii badan. Annagu haddaannu nahay dhallinyaradii Raaga Bar iyo deegaanka Hargeysaba, waxaannu diyaar u nahay deegaankayga inaannu difaacanno, midh hadduu naga hadhayo midh hadduu naga hadhayo. Qaadan mayno dulinimo. Waar miyaynu qaadanaa dulinimo? Waar miyaynu qaadanaa dulinimo? Hadday dawladdu saacaddaa laga bilaabo jooji weydo, ciidan kale ka soo qaadi weydo, Agabarna Agabartii la yaqaanay ahaan weydo, halkaa wada joogi mayno. Xukuumadda waxaannu leenahay ciidankaaga soo celi, nabadda ka shaqee, caburinta jooji. Saaka qabaalladaad geysay xal ma keenayaane, xabadunbay wadaan. Annaguna waxaannu ku baaqaynaa hadday nabadi jirto, nabadda waannu la shaqaynaynaa. Dawladdu waa dawladdaydii. Haddii nabaddaasi laysku soo dhaafo, annaguna nabad ka shaqayn mayno. Hore hore waxaa u dhintay Raaga Bidaar. Waar miyaynu ka liidanaa Raaga Bidaar?
Meydkii horaa noo yaalla, dhaawac ayagii iminka la sidayna waa kaa iminku go'ay, waa nala laayey. Haddii nalagu laayeyna beeraha iyagii baa nalagu laayay. Ilaa dawladdii Muuse Biixi baanu waar naga qabta oo 10 jeerna la khiyaameeyey oy kala dusayaan. Tana laysay waa dawladda. Annaga namuu laynin ninka sheekhaasheed, namuu dilin. Waxaana dishay dawladdaana dishay, waxaana dilay maxaa la dhahay booliska, waxaana dilay odayaasha, maxay ahayday, barasaabka Gabiley ayaana laayey. Annaga barasaabkaana laayey oo wax naga qaban waayey oo ragga iyaga 24-ka saa xidhxidhayo, caburi nagu hayey ilaa barasaabkii hore. Kan maaha, saddex barasaab oo isbedelay ayuun baanu halkaa uga dacwoonaynay oo nala xidhxidhayay maalin walba. Waxaan sheegayaa dawladdaana laysay raggayagii, wakaasoo way dhintee, waanu hoogno, waanu baa'nay, annaguna kama dambaynayno. Waxaan ku idhi nin iyo naagba waanu marhanaynaa. Hana madhiso dawladdu, qof yaanay ka tegin, rag iyo dumar iyo carruurba ha layso. Horay raggayagii u laysay, wakaa meydkayagii batay. Waxaanu u baahanay imikada inta hadhay ha la laayo, yaana laga tegin, qofna yaan laga tegin.
Agabar waxa weeyaan halkii SNMtu ka firantay ee laga bilaabay, waa halkii goblanka agoomaha, halkii weeyaan ku suntarayd. Maantana wataa maydkayagii wadhan yahay. Intaannu nool nahay agoomaha yaga iyo islaamaha yaga goblanka ah iyo kanaafada ah midna ka tegi maayo. Waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa, waanu ku madhanaynaa intaan midh naga hadhayn. Midh haddaanu naga hadhayn waanu ku madhanaynaa. Wax alla wax noo hadhsani ma jiro. Dawlad ma lihin. 7 bilood ayaa lacagta lanagu mariyey oo tii faqashtii ka soo hadhay tii ka daran lanagu qaaday. Waxaanu leenahay la ogaado inaanaan sidaa ku tagaynin oonu ku madhanayno. Haddaanu dumar nahay iyo haddaanu inamo yaryar nahay, haddaynu agoomihii yaryaraa soo kici timay way ku madhanayaan, iyo kuwi aabahoodna lafahoy halkii buu yaallaa. Sidaa ku talagala.
Kabookh la yidhaahdo ayaa maanta oo sheeganaya inuu gobolka ama deegaanka u dhashay ayaa inooga soo horreeyey maanta, degmadeeni inooga soo horreeyey. Shalay toole wuxuu lahaa waxaannu beddelnay taliyihii qaybta ee gobolka. Maantana waxaannu codsanaynaa, dawladda ka codsanaynaa, ninka annaga dhibta ugu badanna soo gaadhsiiyey waa Bookh. Shalay markuu mucaaradka ahaa wuxuu ku taamayey, wuxuu ku mucaaradayey inuu xukuumadda hadda talada haysa ee Waddani ay ka qaban doonto tallaabo sharciga waafaqsan macdantaa la qodanayo. Iminkana wuxuu yidhi macdantu waxay haysataa warqado sharciga waafaqsan. Wuxuu soo bandhigay warqado aan meel aan haysan buu soo bandhigay. Wuxuu shalay ku mucaaradayey waxay ahayd waxaanay xukuumaddii hore aanay haysan. Waa ninkaa Bookh la yidhaahda anugula hadlaya. Xabad baa inaga dhexaysa Bookha, xabad. Maanta inamadayadii shalay adaa ku soo duulay oo waxaad ugu soo duushay maanta afar qabaal baa shalayna duldhigtay. Maanta annagaa u dhimanayna deegaankayga, u dhimanayna, u nool. Intaa dhimatayna Allah u naxariisto. Waa geesiyaal degmadoodii u dhintay, waa geesiyaal naftooda u horay degmadoodii. Annaguna waan ag taagannahay, waananu huraynaa naftayda.
Warkaa dhiilada le saaka ka soo yeedhaya degmadii Agabar ee gobolkii Gabiley, aad baan horta ugu tacsidaynayna labadaa marxuumee dhintay, dee dadkii iyo deegaankii ay ka dhinteen. Waanuna ka mid nahay lamber 1. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horreeya wasiirka arrimaha gudihii, badhasaabka gobolka Gabiley, arrintani mudday soo taxnayd. Odayaasha deegaanka gobolka Gabiley xal bay ka gaadheen. Badhasaabka gobolka Gabiley arrintaa wuu dhayeelsaday. Arrinkaa isagaa shirkadda la socda wuu diidey, sheer buu ku leeyahay, wuu badheedhay, badheedh cad buu u soo raacay. Cabdallana waxaan u sheegayaa, wasiir Cabdallana, sii haan maysid wasiir, wasiir haan maysid, far la jana dabada kaasoo gujin maayo. Waxaad ka kacday afar kulan oo xildhibaanada Habar Awal ay kula yeesheen baad ka kacday. Cabdallow, wixii aynu isnidhina waad og tahay, waraaqaanu kuu keennay. Waxaanu xaq u leenahay inaanu shirkaddaa xayirna maanta hawshaa samaysay, waad naga diiddey. Cuqaal baa arrinka gashay, 14 cuqaaloo gobolka Gabileya, waa diiddey. Cabdallow, amba qoys baad u noqon doontaa wasiir, amba Somaliland baad u noqon doontaa oo Bookh baad israaci doontaan. Waxaan dhaleecaynayaa badhasaabka gobolka Bookh, gobolka Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Bookh waa nin aan haybaddii maamul lahayn, waa nin gobolka aan xukumi karayn, waa ninkaa saaka ku duulay deegaanka Agabar iyadoo la hurtay, dadkaa ku waabariistay, dadkaa dhintay. Maanta waxay dusha ka saaran yihiin wasiirka arrimaha gudahi Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo ninka la yidhaahdo ninka shirkadda iskale Abubakar la yidhahdo. Saddexdaa nin bay maanta labadaa nin u qoolan yihiin.